Waa jeclahay in Soomaaliya laga xiro TikToka sida Maraykanka oo kale.
Dadka Soomaaliya jooga oo lacagta loo soo diri jiray ama gifta loo soo diri jiray suuqaa ka xirmaa.
Waxaan dhihi karaa reer TikTok Xamar jooga dhaqaale yari idiin soo daristay mar dhow.
Ma Soomaaliya laga xiraa rabaa, Maraykan laga xirna mariyo.
Laba dhaqaale isku haysteen dadka Maraykanka ku nool, dhaqaalihii kaleeto oo Maraykanka ay ka qaadanayeen oo shaqooyinkoodii kala ahaa iyo dhaqaalihii oo TikToka. Marka waxaan dhihi karaa kuwan waa, waxaan dhihi karaa reer TikToka Xamar jooga dhaqaale yari idiin soo daristay mar dhow. Hadday live galaan giftiga u badan, maadaama dadka xagga jira ay ahaayeen dadka diri jiray. Asaa isleeyahay dowladda Soomaaliya wallahi haddii awoodaan waxaan dhihi lahaa markii horta wax walba qof baa irsaaqadiisa meel Ilaahay ka geliyey oo wax ka beerto. Marka dad waa laga yaaba maanta ku nool oo wax walba ka lacag iyo wax kasta ooga jiraan inay jiraan oo reera ka biishaan oo noloshooda dhan ku xiran tahay. Laakiinse marka xagga xumaanta loo fiiriyo, waxaan dhihi karaa sidii hore xataa maaha, bulshada saameyn weyn oo xagga fasaadka ku reebay.
Arrin xasaasi oo media dhan ku faaftay. Marka loo eego Soomaali ahaan, waxaa is dhihi karaa dadka oo giftarada oo Maraykanka joogay ama dadka Soomaaliya jooga oo lacagta loo soo diri jiray ama gifta loo soo diri jiray suuqaa ka xirmaya. Sababta waxaa waaye giftarada badanaa waxay joogi jireen Maraykanka. Marka haddii meesha laga xiro, waxaa is dhihi karaa in suuqa oo xirmaayo. Horta TikTok waxaa iska leh dalka China iska leh. Ani ahaan marka waxaa is dhihi karaa China waa dal dhib badan oo haakare iyo ay ku badan yihiin. Marka waxay isdhow marka Maraykanka waxay isleeyihiin xogtiina oo shacabka badbaadsada. Hadhow dad oo Maraykanka oo caan karqan karaa jiro oo xogta laga qaadan karo oo lagu rakaateyn karo si ay jaajuus u noqdaan dalka China. Marka saasay u mamnuuceen.
Dhalinyarta qaar TikTok waxay dhibaato ugu haysaa wax kale ma ahan, sababo badan oo jiro in waqtiga uu ka dhumiyo dhalinyarta qaar, dadka qaarna ay si faa'iido leh u isticmaalaan, dadka qaarna ay u isticmaalaan si oo waqti lumise. Ani haddaa opinionka ka hadlo, sina way la wanaagsan tahay, sina waa ila dhibaato oo waxyaabo badan oo faa'iidaa ku jiray. Sidaas beddelkeeda waxaa jeclaan lahaa in oo laiska dhaafo. Runtii Soomaaliya haddii si loo fiiriyo, dhalinyaro badan waxaa u wanaagsan in waqtigooda ay ka faa'iidaystaan oo iska dhaafaan waxyaabaha ee qaabka daran. Adi haddaa gashid maanta wax yar oo faa'iida inaa ka heshid, inta kale dhalinyarta u badan waxa ay ka hadlayaan iyo waxaas iyo ilama aan wax wanaagsan.
Maraykan in TikTok la xiro ala waraha ma fahantumo, laas in la xiro anoo reebo, sababtoo ah lafdhawr Maraykan noo taha, ma fahantumo. Laas xaaq waa mamnuuc mashruuc Soomaali in laga xiro, ma fahantumo, sababtoo ah mashruuc Soomaali laga xiro aroona waxaa waaye aaladda TikTok Soomaaliya tali meel qaldan ay gashay, aaladda Soomaaliya meel qaldan ay gashay, dumarkii oo meel xun jirkood ka gala, aaladda oo meel xun jirkood soo bandhiga iyo aalad si qaldan ayaga u isticmaalaan. Laas Maraykan ayaga u badnay maaragt oo dhif yar isticmaalo oo saas oo taxadirkood aan siin aata laga xiro qalad taas ah, ma fahantumo. Ma Soomaali laga xiraa rabaa, Maraykan laga xirna mariyo.